Maamadiina aan u jeeday inay ka naasacaddahay inay ilmaha isiiso, ayada iyo wiilkeedana inay heshiis ku yihiin arrinkan. Ilmahayga dhaawaca iyo dhibaatada loo geysanayan aan u adkeysan karin. Waan soo baxay, Maraykanaan kasoo duulay, Soomaaliya imaaday. Abtiyo, to be honest, waa laga yaabaa inaan ku qaldanahay. Ilmahayga si aan u badbaadiyo waa soo xaday, runa fiican. Marka waxaa dhacday ilmahayga markaa soo xaday 18-kii bisha oo hadda bishaan aan ku jirno aa soo xaday. 18-kii markaa soo xaday, waayo waxaa ogaa maamadaasna ay igu tiri iina ballan qaadeen reerkaas haddaa hor istaago inay dilayaan, sida ayaga oo qorshahooda ahaa. Oo ay tiri haddaa awood leedahay waa inaa Xamar iigu imaadid bay dhahday. Ani ma garanayo tiri dadka kuu ree abtiga ah waxay iga qaadi karaan, laakiin adiga ahaan qof kula socda maadaama uusan jirin iyo cid ah meeshaan ku leedahay, waxaan kaa ballan qaadaa bay tiri weji ka weji haddaan isku soo hor istaagno, awood allaalihi awooddaa awoodid isticmaal, anigana anaa Xamar kaaga awood badan igu dhahay. Okay, saas miyaabaa ku yiri. Ilaahay baa tala saartay, waa soo baxay, Xamaraa imaaday. Intii qofoo la heshiin karaa la heshiiyey, dad oo saraakiil ah, wiilal oo isnaqaano oo saraakiil, saasna dad badan muu aqaanin, laakiin dadkii saraakiisha wiilashii tigidhada ii jaraayeen, asxaab kaleeto, kuwa aylaboorka joogo, kuwiyaan waxaan tusay abtiyow ilmahayga dhaawac iyo dhibaatooyinka fiidiyoyaasha adig kula wadaagi doono ayaan tusay. Waxaan ku yiri walaalayaalo, caawinaada u baahanahay, hooyaan ahay, dhibaatadaanaan ay haysato, waxaan idinkaga baahanahay Ilaahay dartii inaa ii caawisaan.
Magacaaga saddexan?
Magacayga Axlaam waaye. Intaasaan jeclaan lahaa inaan kusoo gaabiyo.
Qabiilkaaga yaa waay? Qabiilkaaga yaa waay?
Ani qabiil malihi, waxaa ahay Carab Yemen ah iyo Habargidir Sacad iska dhal ah.
Qabiil malihi, waxaan ahay Carab Yaman kow. Magacayga waxaan jeclaa inaan Axlaam kusoo koobo. Laba faar baan kaa haynaa. Ku soco, dhibcaha badso. Maxaa u timid maxkamadda?
Waxaa u imaaday ilmo yaryar oo aniga dhalay oo laygu haysto oo laygu ceyrsanayo oo xataa aan awoodin inaa banaanka cunto uga soo gado.
Si xayi u hadal.
Waxa aad anaga nala hortimid wax xunoo mashmasha weeye. Wax maku sheega gabadhii, iska dig. Waxaa mashmashta maxay tahay? Aad hadalkaaga uusan meel buu ku fadhin, qodob la raaca ma leh. Ilma aan dhalay banaankaas, maxaa meesha u timid aan ku weydiinay? Talk to us, nala hadal. We not need drama. Aniga wax real aan rabnaa. Real ma haysaa sheeko ah oo dhib ku haystaa? Axlaam, aan kugu soo koobaa. Qabiil malihi, Yamanna waa ahay, Sacadna waa ahay. Waxaas maxkamaddan ma qorto, rumaan kuu sheegaynaa maxkamaddan.
Maxaad la qosqoslaysaa walaalay? Waxaad maxkamadda u timaadid maad soo cadaysid.
Nin qosqosol, nin sheeko. Haddaa u baahan tahay qof daraama, annaga daraama nihin. Annaga waxaan u baahannahay wax real ah, qof dhiban oon caawino, oon dhab u caawino. Haddii kale annaga sheekaysana naga dig, annaga iska qaraxaysanayne hana waalin.
Okay, waxaa u imaaday In lay caawiyaa u imaaday.
Talk to us.
Daahir Cali
Magacaaga saddex noo sheeg.
Magacayga saddexan Axlaam Cumar Axmed waaye.
Axlaam Cumar, qabiilkaaga noo sheeg.
Yemen.
Yemani baa taa, okay. Intee joogta hadda adiga?
Sababa amni darteed ma u qarin karaa mise waa qasab inaan sheego?
Waddanka aad joogto noo sheeg, awgaa la gubiye, hana cadibin.
Kenya joogaa.
Amni xaa ka taqaanin? Ma amni aad taqaanin? Kenya joogan ka rabnaa, okay. Waxaa halkaa u timid noo sheeg, maxay tahay?
Waxaa halkaan u imaaday ilmo yaryar oo ani aan dhalay oo laygu ceyrsanayo oo
Ilmaha yaa kaa dhalay? Ilmahan yaa kaa dhalay?
Abgaal.
Ninka Abgaal maxaa la dhahaa magaciisa?
Sahal Siicow.
Sahal Siicow ayaa la dhahaa. Sahal Siicow ayaa la dhahaa.
Sahal Siicow.
Sahal Siicow maxaa loogu darahe?
Sahal Cabdulla Sheekh waaye magaciisa saddexan.
Sahal Cabdulla Sheekh xaguu joogaa?
Jarmalka.
Telefoonkiisa ma iisoo dirta?
Maya.
Maxaad ka rabtaa Sahal Siicow? Kenya miyaa joogtaa? Kenya hadaad joogto, annaga qof kuu soo dirayno, hay'ad ku shaqada carruurtan kuusoo diraynaa. Wax kula hadlaaya ma laha, wax ku taaba kara ma laha. Sahal Siicow baan ku taaba karin, ayaysan ku taaba karin. Adaa hooye ah, ilmahaasoo adiga ma dhalin mise ninka naag gabar kaa dhashay?
Horta abtiyo, xoogaana si kulul waa iila hadlowsaa, runtiina qof dhibanaa ahay. Sheekada kow ma kaaga soo bilaabaa mise Qodobka?
Iiga soo bilow kow. Waxaan kugu xanaaqay kowbaad marka horaa meel xun iiga hadlaysa sheekada qabiil malihi iyo magacayga Axlaam inaan soo koobaan jeclahay iyo waxaas iga bilow. An ma jecli. Ana waxaan jeclahay haddaan kiis qaadayo inaan si true ah oo dhab u qaado. Runta ku sheega adeer.
Gal hadda, guda gal sheekada, ku dhegeysan.
2015-kii waxaa isguursanay nin Abgaala isguursanay.
Sawirkiisa caawo ninka Abgaal.
Abtiyo, telefoonka ma qabanaysid. Markii lagu soo waco telefoonadaada garanaynin ma qabatid maahano. Marka ma kuusoo diri karin, Daahir Diina aan kuusoo dhex maray. Runtii qosol uma imaanin. Sheekada waxaa ninaa isguursanay 2015-kii anaa isguursanay. Waxaa u dhalay saddex ilmood, laba gabdhood iyo wiil aan u dhalay. 15 ilaa iyo 20 ay sheekada ahayd dhalitaanka. 20 markii la gaaray, qorsho waxaa la keenay ah ilmaha in laigala wareego. Waa imaqashin maho?
Haa.
Ilmaha waxyaabo badan oo yacni maaragtay safetygayga isku dhex qasan. Haddii waxyaabaha qaar oo adigana Ilaahay dartiis, abtiyo, markaa ku dhaho ma ka boodi karaa, ha igu adkeenin. Waxyaaba oo safetyga dibna waa ku ogaanaya haddii waa iga codsi waaye, ma fahamtay?
Soco.
Oo xuma ma aha.
Soco.
Marka saasaan aan codsi ku weydiisan.
Soco.
Aan codsi ku weydiisanaya. 2020-kii waxaa dhacday ilmaha in ayeedood oo aabbahood dhashay, awowgood oo dhintay iyo aabbahood inay go'aan ku gaaraan ilmaha in laiga wareejiyo qaab caqliyeysan oo farsamaysan. Haddaa u baahan tahayna waa kuu sheegi karaa sababaha, laakiin ma umaleynaya inay muhiim saa usii tahay. Ilmihii waa laiga wareejiyey, ayeydooda la wareegtay iyo awowgood. Waan iska soo tegay. Ilmihii markii layga gacanta laygaga dhigay, waxaa laygu dhahay inta mataqaana isheegay si hoose layla hadla, waxaa laygu dhahay: "Familkan kama tirsanid maanta wixii ka dambeeyo. Marka waxaan jeclaan lahayn in aa faraha naga qaado oo saas aa nooga dhex baxdo." Si qaab oo xoogeysan ayaa saas la iigu dhahay. Adiga waa iska tegey. Dadkan tahriiba ahaa, Maraykan tahriib ku galay. Anigoo ka calool xun ilmahayga aan ka tegayay iyo qaabka farsamaysan oo caqligaysan oo la igala wareegay baa waxaan dhahay: "Hooyo, adaan kugu ogahaan ku war ilmahayga maadaama ay iga qaadateen, waxaan rajeynaya inaa Ilaahay uga baqin." Waxaa dhacday marka, abti, sidii ani Maraykan ku galay sharci la'aana ahaa, wixii aan ka marayba 2023-kii approve-ka helay. Waxaan isku dayay ilmaha inaan dacwo u xareeyo. Dacwadii iyo wixii markaan u bilaabay, waan u sheegay, kama qarnin maamada. Waxaan ku dhahay: "Ilmahayga dacwo u bilaabayaa, waxaan rajeynaya inaa ii ogolaatid hooyo oo ilmahayga ay siisid," aan ku dhahay. Marka waxay tiri: "Taas riyo waaye, geeriyaa ka dhowey," dhahday. Bas waayahaan ku iri. Ani waa u jeeday inay serious ahayd oo sheekada qaabka ay ka iigu sheegayeen inay run ka ahayd, inaysan ilmo isiinaynin, laakiin anigana dhinaca wanaagan ka fiirinayay. Mar walba waxaa isdhahay markaa soo diyaar garowdada, wax walba soo ka hagaagaan ayaa ilmahaaga lagu siinayaa. Marka waxaa dhacday 2023-kii bishii sideedaad baa waxaa dhintay awoowihii maamada isqabeen oo ilmaha awowgood ahaa. Awow markuu gurigu joogay wuxuu ahaa, alla yarxam raaximiin, dadka aan saas banaanka ugu bixbixin. Sababtuusa banaanka ugu bixbixinina waxay ahayd maadaama uu indhaha uu wax ka qabay. Yacni waxaan rabaa inaan ku sheeg sababta guriga u joogay. Guriga marka waxaa joogtay ayeeyo iyo awoowe iyo ilmo kale oo wiilka dhalay oo hore u dhalo waaweyn iyo kuwaygan yaryarka ahaa joogtay, oo dhibaatada hadda ah kaaga sheekeynayo qolkaaga caawa i keentay. Yacni awoowe markuu joogay, gabadha oo ilmahayga dilayso waa kusoo wadaaye oo eedada ahoo ninka ay kala tageen, guriga wax awooda kumay lahayn. Markii la furay oo ay ninka kala tageen kadib, booqasho way u imaan jirtay iyo habeen dhax, laakiin wax saa u tiro badan waqti ah maysan u joogi jirin.
Marka waxaa dhacday, awoowaha wuxuu dhintay bishii sideedaad 23-keedii 2023-kii uu dhintay. Sheekada wax badan aan kasoo mooday oo aan dib kaaga sheegi doonaa. Marka awoowaha waqtigaas uu dhintay, gabadha oo ciidada oo aabaha ay kala tageen oo ilmaheedana ay meesha joogaan ayaa gurigii usoo guurtay si ilmaheeda iyo kuwan oo aniga aan dhalaybo ay mas-uul uga noqoto. Okay, ayeeyo markii hore guriga way joogi jirtay, laakiin saas ma u joogin markuu awoowo dhintay. Yacni qof waxay noqotay toddobada maalinba guriga ka baxay noqotay oo aan joogin. Saacadaha ay joogtana saacado yaryaroo kooban ay ahaato, sida duhurkii oo 2 saacadood ah, subaxdiisi uga baxdo duhurkii oo 2 saacadood ilaa 1 saacadood ah, iyo habeenkii oo isoo noqoto 3 saaco habeenimo. Inta ka dhexaysa marka, abti, ilmahayga waxay ku jiraan, qofka channelkayga dib u raacana wuu awoodaa inuu soo arko. Adna waa kuu soo diri doonaa. Kuwa xunxunna validationa la igu qabtay oo TikToka diiday, saas daraadeed ayaan ugaga saaray. Waxaa dhacday marka, abtiyo, ayadoo xaaladii ay sidaas tahay baa ilmahayga markay gabadhan usoo wareegtay waxay bilaabeen ilmahayga in xoog loo dilo, in la rafaadiyo, in cuntadii lagu dhibo, in garaac iyo dhaawacyo jirkoodii loo geysto, in la qanqaniino, in yacni dhaawac weyn oo qof walba oo bini aadana uu arko uu ka naxo loo geysto. Waxa u geysanayana ay tahay eedada aabbaha ay kala tageen, haddana ay qorsheynayaan inay isku soo noqdaan, ayadoo u marayso qaab ah inay ilmaha rabto inay u asxaan samayso, tarbiyeyso ahaan ilmaha. Markaan la hadlaayo waa layga ilaalin jiray hadalkooda, ma la ii ogolayn. Yacni ogolaansho oo diidmo qayaxana ma ahayn, laakiin afkooda waxaa kasoo baxayo aadaa loo kontarooli jiray. Marka maalin maalmaha kamid ah cunugteyda waxay ugu dhahday, "Hooyo, gudaha ayaa la iga qanjaruuftay," igu dhahday. Marka waxaan dhahay, "Gudaha laga qanjaruufanayo, hooyo, maxaa ka wadaa? Ma ku fahmin," aan dhahay. Gudaha laga qanjaruufanayo, waa 9 jir waaye cunugteyda. Waxaan dhahay, "Gudaha maxaa ka wadaa?" Surwaalka iska bixisay, waxay i tustay labadeeda cajar dhexdooda, yacni meel ka maqan camal ahaan ayay cunugtii tustay. Waxaan dhahay, "Hooyo, waxaan qanjaruufo ma ahana, qanjaruufo way ka wentee, maxaa lagugu sameeyaan?" dhahay. "Run ii sheeg." Waxay tiri, "Fargeetaa inta la qaaday aasas la iigu maroojiyey qanjaruufo." Marka ani waa isku naxay maalintaas, Ilaahay baa run jecle. Waxaan dhahay, "Ma fargeeta inta sas laguu geliya lagugu maroojiyey?" "Haa." "Dhaawac intaan le kaa soo gaaray?" "Haa." Okay aan dhahay, bini aadanaa ahay, waa xanaaqay. Xanaaqi aan xanaaqay marka oo cunugteyda maamadii intaan la hadla waxaa ku iri, "Maama, ilmahayga in saas la yeelo adigoo ka maqan guriga maxay ka dhigan tahay?" baa ku iri. Maamadu waxay igu tiri, "Cuqdad baa qabtaa, ilmahan waa la tarbiyeynayaa, eda baa loo yeeloyaa, ma ku fahmin," bay dhahday, "waxyaabaha adiga aa ka hadlooysid. Haddii dacwo iyo oo dood aa qabtid," bay igu dhahday, "Xamar imow." Okay maama, saas miyaahaan dhahay? "Haa." Waayahaan ku iri, waa mahadsan tahay. Shibaan isaga dhahay, miyigaa kasoo wareegay. Maalinaan kusoo hadal qaaday, waxaan dhahay, "Maama, waxaan rabaa inaa ilmahayga kaxaysto." Maamadii codka waa kuusoo diri doonaa, Cabdidaahir Calisow. Waxaan wada hadlaynay muddo 30 daqiiqo ah ku dhawaadan wada hadlaynay, oo aan ka wada hadlaynay ilmaha iyo dhibaatada loo geystay iyo dhaawaca iyo qofkan guriga joogto waqtigii awoowo dhintay ilaa iyo hadda inay sanad iyo xoogaa kasoo wareegtay, sanadkaas iyo xoogaagaasna inay ilmahayga ay dhiban yihiin. Okay, maamada waxay sheekadii kusoo gabagabaysay, "Haddaa awood leedahay," bay igu tiri, "Xamar imow, kaale ilmaha iga qaad." Waayahaan dhahay, jaanisaan raadiyey aan kula heshiiyo gabadha guriga ka shaqeynayso shaqaalaha ah. Gabadhii aan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Abaayo, arrimaha ilmahayga ku dhacayo maxaa ka og tahay?" Yacni waxaan rabaa si run oo cadaaladda inaan maxkamadda uga hadlaa rabaa. Dadkii fiidiyoyaashaas xalli la wareejinayay oo saddexdii cunug la xadayna si fiican way u dhageysteen dhibaatada oo ilmaha laga sheegayo. Marka waxaa dhacday inaa gabadhii shaqaalaha la heshiiyo, ku dhaho, "Abaayo, maxaa arrintaas aa ka og tahay iyo sidii ay wax u jiraan?" Waxay ugu tiri, "Ilmaha waxay kuu sheegeen waxaa ka daran waxyaabaha kale oo dhaawacyada ah oo daily basiska ah oo ilmaha loo geysto." Okay, waayahaa ku yiri, abaayo, run baa fiican inaa inta ka caddeeyaa rabaa, haddaa ku qaldanahan Soomaalina Maxamed waa qaldan tahay way igu dhihi karaan. Waxaa ku yiri, "Abaayo, hadday saas tahay gurigaa kaamirada ku xiraa," aan dhahay, "adigana wix allaale iyo waxaa awoodid iisoo duubaa," ku iri. Gurigaa marka waxaa sameeyey inaa hal kaamirad aan ku xiray meesha daashka ah Oo public-ga ah oo cuntada lagu cuno oo dadka dhan ay wada joogaan. Ayadana wax alaaliya waxay awoodo ayay kaamirada iiga soo diri jirtay. Okay, waxaa dhacday maalintay ugu yar tahay saddex ilaa afar video aa iisoo dhici jiray oo ilmahayga oo la silcinaya eh. Qofka channelkayga hadda hoos u raacana wuu fiirsan karaa, laakiin mostly validation ay igu noqdeen oo waxaa TikToka soo gelin kara may igu noqon ilmihiyo si live loo garaacayo oo TikToka ii diiday inaan meesha soo geliyo, laakiin sidaa hore kuugu sheegaba WhatsAppka waa kuugu soo diraya. Markaa arkay ilmahayga situationkay ku jiraan, muddo 3 bilood ah baa si joogto ah waxaa la iigu soo dirayay everyday labo ilaa iyo saddex video, ilmahaygoo la ceejinayo, ilmahaygoo la dilaayo, ayakoo suul la dhacayo, tusbax 500 ayakoo lala dhacayo, ayakoo la dhibaateynayo, ayakoo yacni ma aragtay, ma sharixi karo dhibkii dhaawaci ilmaha soo gaaray. Okay, markaan cadaymankii aruuriyey, codadkii aruuriyey, wax walbo waxaan u sameeyey email aan u sameeyey. Emailkaan ku guray. Emailka markaan ku guray ayaa maamadii ku noqday. Waxaan ku iri, "Maamo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, intaasoo dhibaataa ilmahayga haysatee, waan ku baryaa, adigana qof guriga jooga ma tihide, laba arrin ii samee. Labada arrinoo ii sameynaysid inaa ilmahayga gabadha shaqaalaha ah oo guriga joogto aa iigu wareejisid oo ayada ay mas-uul ka noqoto, oo gabadhan meesha joogto oo ilmahayga dilayso oo ilmahayga eedadood ah inay meesha ka baxdo, ama inaa ilmahayga isiisid." Waxay igu tiri, "Labada arrinba kuma suurtagelayso. Xumaanta adiga aa raadinaysid iyo cuqdada adiga kugu jirto gabadhan kuma jirto, ilmahan way tarbiyeysaa. Okay, tan kale oo shaqaalaha ah aa sheegaysidna guriga ilmaha way la joogtaa." Okay, waayahaa ku iriye, dhaawacay dhibaatada ilmahayga loo geysanayo ayakaa ii sheegay, maxaan ku xallin karnaa? Waxay igu tiri, "Wax aan ku xallin karna ma jire, ilmaha naariyeysa ku geynin." Okay, waayahaa ku iri, sas miya ahaa? Go-aankaaga ugu dambeeyey muxuu yahaan dhahay. Marka go-aankayga ugu dambeeyey waxaa waaye, igu tiri, wax ani ilmo ah oo aan kuu haayo ma jirto. Ilma waxaan haystaabay igu tiri, shahwada wiilkayga ayaan haystaabay igu dhahda, laakiinse wax ilmo ah oo adiga aa ku magacaaban tahay oo aan haayo ma lahan bay igu tiri.
Bisinka, bisinka.
Okay.
Haye.
Waayahaan dhahay, waa siday ereyga u tiri, waana soo saari doontaa, Cabdidaahir Calisow. Okay, waayahaan dhahay. Waayahan markaa ku iri, maamadii aabihii aan la hadlay. Aabihiyaa waxaan ku iri, "Sahal Siicow, soo dhawow walaal. Aniga shalay ilmahayga adaa iga qaaday, qaab khiyaano ay ku jirto oo saddexdiina aa kusoo wada tashateen aan ilmahayga la iga qaaday. Maantana ilmahayga waa laiga silcinoyaa. Aniga ninka iqabaa ku iri, maanta xaasaa ahay, ninba i qabo. Ninka aniga iqabaa ku iri, haddii ilmahaaga ayakoo ila joogaan uu saas samayn lahaa oo habeen iyo maalin uu madaxa ka garaaci lahaa, see dareemi lahayd baan dhahay. Wuxuu yiri, "Gabadha anaa u amray ilmaha inay dishana, anaa u amray, wayna tarbiyeynaysaa. Ninka aa ka hadlowsidna waxba ma iga gelin. Aniga ilmahayga anaa dhalay, ilama biishid, waxna iigulama tartid, anigaana ka mas-uul ah, go-aankoodana anaa iskale." Okay, waayahaan dhahay. Hadda iyo dan waxaan ku heshiinaynaa baa ku iri, ilmahaygina ani igu wareejisid, wax biil ahna aana ku weydiinin. Waxaana kaa codsanayaa baan ku iri, si naxariis leh inaa ilmahayga ii siisid. Wuxuu igu yiri, "Wax ilmo ah oo aan ku haayo ma jirto." Sheekada weliba saa afka ka dhahayo way ka xanuun badan tahay, Cabdidaahirow, aada laysku soo jijiiday, laakiin maadaama oo aan rabin inaan waqti badan ka qaato, waan soo kookoobayaa oo meelaha qodobada ayaan taabanayaa, laakiin haddii la dhaho si fiican detail ha loo galo, yacni aaday u dheeraanaysaa. Okay, waxaa dhacday abti, aniga go-aankaygu waa u adkeysan waayey ilmahaygu saas loo galayo iyo familkan say ila dhaqmayaan. Sheekadii gabar Sacad ah oo ilmo habreed nahay ayaan soo dhexgeliyey. Maamadii ilahaas waxay ku tiri, "Maamoy, gabadhan way silicsan tahay, Ilaahayna uga baqdid baana fiican, ilmaha sida loo galayana si fiican ma ahane, ha lagu wareejiyo." Maamadii waxay iska soo jartay, yacni naagtan Soomaali ma ahan, siday ereyga u tiri waay, laakiin waxaa dhalay Sacad baa dhalay oo u reer abti ah. Marka waxay tiri, "Ma Sacad ahaan baa rabtaa inaa iila doodid oo yacni aad tiraahdid gabadhan maadaama ay Sacad dhaleen anakoo Abgaala inaa isla kaayo soo barbardhigtid?" Yacni sheekada maamadu waxay u bedeshay si qabiil ahay u bedeshay, waa sida iyada hadalka ay u dhigtay oo Ilaahay la ogyahay. Ani marka waxaan sameeyey, markaan arkay heerkaas inuu sheekada marayso.
Oo ay igu naxariisataan. Wiilashii markay arkeen, wallaahi waxay igu dhaheen, "Abtidaahiro, Ilaahay been ay," oo ilaa hadda qaarkood loo haystaa, oo ilaa hadda qaarkoodna xabsiyo loo geeyey. Waxay dhaheen, "Haddiiba sheekada ay sidaan hadda ana tusaysid ay tahay, waa ku caawinaynaa." Waayahaa ku ere, maxaa xal ah? Okay, xaafadda nageey igu dhaheen. Xaafadda soo arkay. Aniga marka hadal ma rabi hadhow inuu igu soo noqdo abtikiiskan, waa ogahay inuu dheeraan doono. Gabadha shaqaalaha ah anaa la heshiiyey, haddaan ku qaldanahay iyo haddaan ku saxanahayba. Gabadha shaqaalaha ah ayadana waxay u adkeysan weyday dhibka iyo dhaawaca iyo dhibaatada meesha ka jirta u adkeysan weyday. Gabadha shaqaalahana waxaan ula heshiiyey waxay ahayd, maadaama reerkaas ay rabaan inay i dilaan, inaa ilmahayga nafsadoodana badbaadiyo, anigana aa badbaadiyo. Qorshe waxaa sameeyey marka aan ku samaynayo oon dhahayo, "Abaayo, adii ilmaha bajaaj soo raaca, aylaboorka iigu imaada." Wuuna ii hirgalay. Ilaahay baa runta jecel oo ma rabi aniga inaan ka been sheego. Waxaan sameeyey hadalkaas inuu hadhow igu soo noqdo, Soomaali weyn ay qalad ii fahmaan ma rabi. Ilmihii alboorka la iigu keenay, wiilashii saraakiisha ay caawiyeen. Wiilashii saraakiisha markay ay caawiyeen ilmihii alboorka, the last minutekii, 3 saacadooda ku jirnay, last minutekii ayaa waxaa lasoo diray. 5 saac iyo baray ahayd ee diyaaraddeena kicisay. 5-tii saac iyo barkii oo 3 daqiiqo ay ka dhiman tahay waxaa lasoo diray ilmaha sawiradoodii iyo ayakoo la dhahay naag shaqaale ah baa ilmaha xaday. Markaas waxaa ila socday gabadha shaqaalaha iyo ilmaha, inteenaba u asraacnay. Okay, body baska markaan qaadanaynay baa ninka oo body baska naga jarayay oo albaabka taagnaa wuxuu dhahay ilmaha magacyadooda ku dhawaaqay. Markaas waxaa ku iri, "Ilmaha magacyadana sheegaysid ma la dhaho." Okay, saas miyaa igu dhahay? Haa. Waayahay, diyaaradiyaa galna. Diyaaradda markii albaabka saa u xirantaa waxaa la dhahay, markii kaamirada oo airportka la fiiriyey, waxaa la dhahay ilmaha oo la bixiyey ilmahanay ahaayeen, waxaan u baahannahay in oo ilmahan dib loo soo celiyo. Way dhici weyday marka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, in anaka dibna loo soo celiyo waa lagu guuleysan waaye. Anyway, ilmihii waa la soo baxay sidii abti uu la soo baxsaday. Meel walbo aan soo maraba ilmihii waxaan la soo galay Kenya. Waxaa dhacday aabihii inuu nala hadlay oo familkeena soo waceen ayakoo noo hanjabaya oo dhahayaan ilmahan aa maanta. Isla habeenkiina soo waceen. Isla habeenkii markana soo waceen, gabadha shaqaalaha soo waceen. Gabadha shaqaalaha telefoonkeeda anaa ka qabtay. Marka ani ka qabtay, waxay igu tiri, "Soo axlaam maaha? Haa. Soo ilmahaaga ma haysatid? Haa. Ilaahay waxaan kaaga baryay," bay tiri, "cimrigaaga intaad nooshahay inaad waxba ku faa'iidin adduun iyo aakhiraba." Waxaa ku yiri, "Hooye ay habaartidi waa hadday kaa ogolaato abti meesha in lasoo saaro. Hooye ay habaartid," baa ku yiri, "laakiinse wax xaq ah igu habaar," baan dhahay. "Ilmahayga sidaan arkay loo galayo inaan maanta badbaadiyo ma ku qaldanahay mise waa ku saxanahay?" baa ku iri. Telefoonkii qab igu siisay, dadaa laygu soo kiciyey abtiyo, dowladda Soomaaliya oo dhana laygu soo kiciyey, qabiilkii Abgaal oo dhan baa i ciirsanayo, ilmahayga banaanka ulama bixi karo. Sheekada marka si oo duduub intaanan aan isugu darin, ilmihii markaa lasoo baxsaday, gabadha shaqaalahana ina soo raacday, waxaa ku iri, "Abaayo, systemkana jire, maxaa la sameynaa?" Cunugtii marka reerkeedii iyo familkii la weeraray. Cunugtii familkeedii reerkeed markii la weeraray, aabaheedaa la xiray, walaalaheedaa la xiray. Sheekada way dheerdheeraatay. Cunugta oo ilmaha iisoo xadaysanay cunugta Abgaalay ahayd. Waxaa dhacday marka abti, sheekada waxay kusoo gabagabowday weli safarkii anakoo ah, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin Kenya soo galnay buu wuxuu la hadlay nin ay ilmo adeer yihiin oo Kobac TV ay ugu qoran tahay. I don't know magaciisa, Cabdifataax miyaa, ma garanayo. Kobac TV la dhahaa. Kobac TV iyo abtiyo hadda waa fiirin kartaa intaa muud gashid xataa. Kobac TV-ga saddexda caruurta oo la xaday oo Yurub laga soo celiyey waa saddexdaas waaye, saddexda ilmood oo la ciirsanayo waana ilmahayga waaye, waa kiiska hadda aan caawa ka hadlooyo waaye. Kobac TV-gii wuxuu dhahay si walba ha loo sheergareeyo ilmahan, kiisaskan kiisas badanaa ku lug ayaa ku lug leh Jarmalka ilaa Soomaaliya ayay sheekadan isku xiran tahay. Waxaa dhacday marka abti in lay khalkhal geliyo, in dowladda Soomaaliya dadka ugu sarreeyay ay soo wacaan, xildhibaano oo Abgaala inay soo wacaan, inay ii hanjabaan, in laygu dhaho meelna kama baxsan doontid, Soomaaliya wax awooda kuma lihid, keligaabaa tahay, garab ma haysatid, ilmahan ilow ilow meesha inay kusoo celisid waaye. Qaab waxaa la dhisay oo la dhahayo ilmahan hooyadood way dhimatay. Oo mataqaanaa
Marka waxaan ku dacaydinaya ma Cabdicasiis Riyala?
Cabdicasiis Riyalka iyo Abgaal oo dhan inta sheekada og waaye.
Loo baahan yahay cid walba oo Soomaaliya.
Bal fiiri niyow. Ninkaan Cabdicasiis Riyal ma taqaanaa? Saqajaan noqday moogta. Waagi hore wuxuu ahaa Cabdicasiis Riyal nin dadka masaakiinta ah u gargaara, oo wuxuu ahaa dadka waxay ninka xoogaa lacag buu helay, dhaqaalo sameeyey, programyadii waxbaa ka soo galay. Hadda bal wuxuu ku hadlaa ninkaa dhegeysta, fiiri. Ilmahaas wuxuu leeyahay ilmihii.